Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee Bahawr Axmede. Waxaa dalka Austareeliya ku hadlaystay gaashaanla sare Cismaan Maxamed Jeelle. Waxaa la sheegayaa inuu ku dhashay gobolka Hiiraan guyaashii 1944-kii. Eebba godka haw Nuure. Cismaan Maxamed Jeelle wuxuu ka mid ahaa ardaydii heerka hoose ee waxbarashada ku soo qaadatay dugsigii la odhan jiray Dhaqanka Islaamka oo ku yaalay Ceelka Xamar, kaasoo ay xayiigtiisa lahaayeen dowladda Masaaridu. Waxaa la sheegay inuu waxbarashada qaybteeda sare ka mid ahaa ardaydii loo handaabiyey sida tan iyo Ceelka Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaas oo uu aqoonta inteeda badan ku soo qaatay. Intaa kadib, Eebba Hawr Axmed ee Cismaan Maxamed Jeelle ayaa ku biiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday marxuumku ciidamadii carbinta ku soo qaatay guyaashii dhowr iyo lixdankii dalalkii laysku odhan jiray Midowgii Sofiyeetka. Eebba Hawr Axmed ee Cismaan Maxamed Jeelle ayaa markii uu ka soo laabtay geesta Midowda Sofiyeeti ka mid noqday saraakiishii afgembiga ku sameeyey dowladdii rayidka ahayd ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ka gadaal markii Ceelka Laascaanood dhegta dhiigga loogu daray madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, gaar ahaan gugii 1969-kii, afgembigaasi oo uu horkacayey sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre. Eebba Hawr Axmed ee Cismaan Maxamed Jeelle ayaa ka mid noqday xubnihii ugu horreeyey ee loo magacaabo jagada wasiirnimo, gaar ahaana wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumaddii talada dalkaasi la wareegtay ee uu burhka u tuurayay Jaalasiyaad. Eebba Hawr Axmed ee Cismaan Maxamed Jeelle ayaa sidoo kale soo noqday duqii iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, isagoo ahaa ninkii uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kula kaftamay "Xamar waa caddaatay, adna waad caddaatay." Intaa kadib Cismaan Maxamed Jeelle ayaa noqday u qaybsanaha Soomaaliya uga aadan dalalka Carabta, maadaama uu marxuumku afka Carbeed si fiican ugu hadli jiray, isagoo hadba wixii waddamada Carabta iyo Khaliijka looga baahdo ka soo qaban jiray. Mar keliya ayaa dabayaaqadii gugii toddobaatanaadkii xabsiga loo handaabiyey Cismaan Maxamed Jeelle, iyadoo ay xilligaasi u tuhuntay xukuumaddii Jaalasiyaad inuu wado marxuumka howlo kacaanka ka dhana. Halkaasna waxaa ka soo baxday halhaystii caanka noqotay ee ahayd "Ama Jeelle ama jidka", oo ay soo saareen beesha Xawaadle uu ka dhashay Cismaan Maxamed Jeelle, kuwaasoo deegaankoodu yahay magaalada Beledweyne iyo inta haysa. Ugu dambayntii marxuumka ayaa guyaashii dhowr iyo siddeetanaadkii laga gooyey dabarkii ay ku roorisay xukuumaddii Jaalasiyaad iyo shookigii 20 jirow ee uu ku laba diblaysnaa, isaga oo wixii xilligaasi ka dambeeyeyna iska ahaa raqayatiin dalka dibaddiisa ku sugnaa. Si kastaba ha ahaatee, marxuumka ayaa da'diisu cagacagaynaysa ilaa dhowr iyo 90 guyo dayrahood. Bahdataar TV ayaa iyaduna qoyskii iyo dadkii uu ka baxay marxuum Cismaan Maxamed Jeelle u diraysa baroordiiq ballaadhan, sidoo kalena Eebbe uga baryaysa marxuumka inuu Eebbe naxariistiisa janno ka waraabiyo. Iyaguna warbaahinta iyo wargeysyada ugu afka dheer carre edeg, islamarkaana ka soo baxa qaaradaha Yurub, Maraykanka, Austareeliya, Eeshiyada Fog iyo Afrika ayaa qaadaadhigayay habeenkii xalayhaa iyo maalinkii maanta ahaaba weynaynta dharaarta 18-ka Mey, taasoo si ballaadhan uga dhacday dhammaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa laga fiirsanayay baraha bulshada, iyagoo ay si weyn u hadalhayaan warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah ee dhammaanba ka soo baxa shanta qaaradood ee geyiweynuhu ka kooban yahay. Qolyahan wararka heecaysta ayaa si gaara u soo qaadanaya astaamaha gaarka u ah Somaliland, sida calanka mudan iyo weliba diyaaradda saaran khayriyadda magaalada Hargeysa. Sidoo kale wargeysyada carre edeg ayaa muujinayay jaantusyo ciidamada kala gedisan ee Somaliland iyo weliba hubkooda jaadjaadka ah ee ay ku gaashaaman yihiin, waxaanay tilmaameen inay Somaliland tahay jamhuuriyad dadkeedu u heelan yahay ama ay ku xaragoonayaan baadisooca u gaarka. Duulka aflootada leh ee waddamada carreeda, gaar ahaana kuwa reer Yurub, ayaa si maxaa kaa galaya u baahinayay dabaaldegyada iyo ciyaaraha kala duwan ee ay ka midka yihiin jaandheerta, jiibdheerta, jafrada, wilwilada, saylicida, bariyada, dhaantada, batarka, buraanburka, baarcadaha, baahilaawaha, hilwada, hoolabeynta.
Iyo dhammaanba heesaha gaarka u ah Somaliland, kuwaasoo ay bulshada reer Somaliland, hadday tahay waayeel, ciroole, carruur, garmadoobe, kuray, dhallinyaro, haween, gashaantimo, gambooley, gurbood iyo raqayatiinba ku soo bandhigaya goobaha ay ka socdaan dabaaldegyada 18-ka Mey.
Ilayska kuwiishido abaalbaagan ku hayaa, ilayska kuwiishido abaalbaagan ku hayaa, agoonta ninkii qadsho inkaar baan kugu ogahay.
Shacabka Somaliland ayaa hadday guri tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday deegaan tahay, hadday garangar tahay, hadday geed hoostii tahay, hadday gelgelin tahay iyo weliba hadday miyi iyo magaalo tahayba, heegan buuxa ugu jira muunaynta iyo milgeynta dharaarta dhidibada loo taagay Somaliland oo maanta ku beegnayd.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara maritaanka munaasibadda 32 guurada 18-ka Mey ciidamada qalabka sida ee kala duwan, ardayda shaqo qaran, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ururada bulshada ee kala duwan. Mudane madaxweyne, iyo ogolow inaan soo dhaqaajiyo.
Sidoo kale waxaan iyaguna dhinaca dhulka dhigin ama leedin, sidoo kalena aan seexan habeenkii xalay ah madaxda qaranka Somaliland, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, agaasimayaasha gudmaareeyaasha, malkooyinka madaxa bannaan, guddoomiyaasha gobollada Somaliland iyo duqaytida degmooyinka. Barbarka kale, dhammaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland oo iyagu xilli kasta gaar dable iskaga jira ayaa dhammaanba si ballaadhan u ilaalinaya ama sugayey nabadgelyada iyo degganaanta Somaliland, kuwaasoo dhoobnaa meel kasta oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn. Dhinaca kale, qurbajoogta reer Somaliland ee dhoofka ku maqan ayaa dhalooyinka la iska arko laga dheehanayay iyaga oo aan u kala tegin xoojinta iyo kor u qaadista dharaarta madax bannaanida dalkooda, kuwaasoo kala xidhay meel kasta oo ay ka ceelhayeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya ceelka Burco ayaa sheegaya in lasoo eebiyey wixii tabasho iyo kale taantoog ahayd ee dhexdooda tiilay beelaha Garxajis iyo duulka Habara walow dhowaan qalaanqal ku dhex maray deegaanka Cali Saahid. Madaxda dhaqanka ee beelahan ayaa isugu qoorlaabay ceelka Burco, iyagoo isu soo hor fadhiisiya labadii dhinac ee dhuldaaqsimeedka isku haystay. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar, siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur iyo qoorweyn kala duwan, kuwaas oo guddoonsaday in gebi ahaanba xalay dhalay laga noqdo wixii idibka la iskula jiray. Waxay ku dhawaaqeen in aanay dib u soo tuscelin doonin dhibaato dambe oo soo waldaabin karta haraawo nafeed oo soo kala gaadha dadkan walaalaha. Nin door halkaa ka hadlay ayaa ku celceliyey waxaa la isu yahay iyo inaan aminta loo fadhiyin bilayo Xirseclow.
Waxaan idiin sheegayaa uun nabad baa la qaatay, wanaag baa la qaatay, wadajir baa la qaatay, waana la isugu yimi.
Isu yimi marka hore labadii beelood ayaa isu yimi. Labada beeloodoo isu yimi waa beesha Garxajis iyo beesha Awal weeye. Labadii suldaan guudna way joogaan. Waxaa la isugu yimi nabadgelyo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax badan baanu haynay daamanka oo aanu lahayn yay waxba dhicin. Haddii la isugu yimi maanta oo nalala qabtay, cid kasta oo u soo gurbatay waanu u mahad celinaynaa.
Inay qaataan baan ugu baaqayaa. Waxaan kale oo ku darayaa, nabaddaa waanu qaadanay, waanu aqbalnay, xagga iyaga waa ka diyaar.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweyne Biixi oo maanta ka baanayey madashii lagu muuneynayay dharaarta 18-ka Meey ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood uu socon doono, islamarkaana aanu istaagi doonin ilaa iyo inta ay Somaliland ka niib keenayso wixii loo yagleelay ama loo budigay. Wuxuu sheegay inaanay ka labalabayn doonin ama aanay ka gabangaabsan doonin sidii Jamhuuriyadda Somaliland u gaari lahayd yoolkeeda. Wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland inay soo taaban doonaan qaydka Somaliland, islamarkaana ay huri doonaan dhiig, dheecaan, dhidid iyo dhasogba. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland kala hadhi doonin mood iyo noolba. Wuxuu bitiyey inay nafta duldhigi doonaan. Wuxuu ka dhawaajiyey inay dhowaan soo gebagabayn doonaan kuwa isugu qaylo dirtay ama ku soo doolaalo tegay meelaha fogfog. Wuxuu sheegay inaanu dagaalka Laascaanood hakan doonin teer iyo inta ay Somaliland qaydkeeda taako ama dhudhun ka maqan yahay. Maruu madaxweyne Biixi albac kula yidhi ama kula durduriyey Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayuu sheegay inay sundoog yihiin oo ay isku muteen Hargeysa. Wuxuu sheegay inuu Maxamed Siciid Xirsi Morgan baysadhabadkii, kadaaligii, koondhaskii, kadlayntii, fadalcadaantii, shanta fagaxdii iyo antaweerkii uu daf ku yidhi magaalada Kismaayo ka gadaal markii uu hayn waayey gobollada waqooyi. Wuxuu yidhi madaxweyne Biixi, si kasta oo aad u soo dirtaan hebelkey Morgan inuu iska yahay dhiig iyo dhogorre aan tiixaynaynin.
Isla jeerkaasna aanu Somaliland hadhuub sii jeeda ka soo jeedin karaynin. Mar kale waxa uu Madaxweyne Biixi sariirtay duulka gaalaad ee Somaliland ku soo yuuba waxoogayga isugu jira gufadhka, baajeeriska, itatabiska, heehiga, doobiga iyo hooyo ku goda. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland caanteyn ka rabin oo bowlad ka sugaynin oo taano uga fadhiyin oo gambe ka hilaadinaynin oo dhexdaleel ka eegayn duulka gaalaad. Wuxuu sheegay inay Somaliland isku filan tahay, weligeedna isku filay. Wuxuu ka duraantay Madaxweyne Biixi qolyaha gaalaad inaanay ku sandullayn karin waxoogayga hafarka ah, iyagoo u toogahaya in la qabto doorasho cankamuda. Ugu dambayntii Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaanay duulkaasi waxba u yeedhin doonin Somaliland, islamarkaana ay talada u dambaysa ka go'do raggii buddiga jamhuuriyaddan iyo hadba cidda talada Somaliland la weliyo ama midida daabkeeda haysa.
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato. Inagoo midaysanoo Somaliland isku dhaadanaynaa ayaynu cadowgana dhirbaxa kaga saarana dalka wixii soo galay. Ninan hay turin, waxaad samayn karta samee.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogi wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashadaha kaaga muuqda.